Waxaan mahadda kale iska leh NHIF oon partnership la samaynay sidii mashruucan NHIF kaarkan looga faa'iidaysto. Anaga 2017 markaad shaqadan isiiseen, waxaad Ilaahay weydiinayaa dhanka tacliinta. Waxaa kaloo weydiinaya haddana ammaanka maxaad ka qabatay. Dhanka tacliinta, iskuullo badan oo wax laga qabtay ayaa jira. Kuwa mar horeba aan jirin waa jiraan, sidii Buurbuura Girls Day Secondary School, Shabshabey Boys Secondary School, Aresa Girls. Mar hore waxba kama ay jirin, waa meel binaan ay ahayd, laakiin hadda alxamdulillah waxaa baa ka dhimin, laakiin waxyaalaha tacliinta ugu dadaalna ay ka mid tahay. Dhanka ammaanka, Ilaah baa ammaan keenay, annagana dadaal baan samaynay. Wax dhibaato weyn oo hadda ka jira magaalada ma laha. Ilahayna waxaan baryaynaa sidaas iyo si kasii wanaagsan. Shaqadaas waa shaqada annaga aan iska lahayn. Shaqada hadda aan ku darnay oo kaarkan, waxaan aragnay bulshada inay dhibaato badan ka jirta dhanka isdaaweynta ama dadka qalliinka u baahan. Siday nimanka noo sheegeen, waxaa isbitaal la jiifay sanadkii aan soo dhaafnay 2000 oo aqoonsoon siinay, kaarkaan siinay, 3207 ruux ayaa isbitaal la seexay oo la daawey oo meesha ka tagtay oo isbitaalka Ilaahay caafimaad ku siiyey. Dadka la qalay oo maarata qalliinka major operation galay waa 89, waxa waye 98. Taa waxay tusinaysaa in baahida loo baahan yahay kaarkan inuu dadka saaciidaynayo. Taa ayaa waxaan u garanay inaan kaarkan ku darna sanadka sanad kale. Haddina waxaan bilownay sanadka hore, waxaan go'aansanay markaan fiirinay sidii loo isticmaalay inaan ku darno. Hadda waxaa la sheegay kaarkan si fiican uma shaqeynayo reer Mandheera. Marka kaarkan waa iska dhaafayna, soo maha? Kaarkan ma dhaafayna mase ma dhaafayna? Ya kaarkan ma soconaa mase ma soconayo? Ilaahay ka cabsada. Marka caafimaadka Ilaah baa keena, laakiin waxaad arkaysaa maamo waayeel leh, wiil aan qabin, gabar aan qabin, wax u shaqaynaa lahayn oo kaarkaan dartiis Ilaahay uu caafimaad ku siiyey ayaa jirto oo aad u badan. Marka haddaan dhahna kaarkaan marka macnihiis muxuu yahay, qofkii dhibaatan ayaa, qofka bukoonka ayaa fahmi kara wuxuu yahay kaarka macnihiis. Marka Ilaahay heeda barakeeyo. Taa waxaan u yeelnay marka inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta.